Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn inamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweynaa Ismaaciil Cumar Geele oo la ogaaday inuu xubnihii u diray Xamar kasoo abaabulay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo in ahayn shacabka reer Awdal, kuwaasi oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khudbada yaab leh oo halkaasi ay ka jeediyeen xildhibaano soo dhaweeyey arrin weyn oo kasoo cusboonaatay ayaan idiin soo gudbin doonaa oon amintan idinku jalbabin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa cartanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo meeshii ugu sarreysay gaadhay, iyo sida oo kale ololaha doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya u bilaabmanaya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo la yaab lo iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa dowladda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe, xubno dhowaan ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu Ismaaciil Cumar Geelle xubnahaasi kasoo abaabulay magaalada Jabuuti, islamarkaasina ahayn shacabka reer Sool. Dadkaasi Xamar tegay oo isku sheegay inay yihiin duubab dhaqan ayaa wax lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna halkaasi ka sheegeen mas-uuliyiinta soo dhaweeyey in kacdoon cusub bilaabanayo, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan sida hadalkooga laga dhedhesan lahaa sidii joobhad Awdal looga abaabuli lahaa. Gobolka Awdala ayaa marar kala duwan waxaa la isku dayay in gudaha loo soo geliyo jabhada abaabuleen, kuwaasoo ay kala matalayaan Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay maalgelinteeda bixinayaan. Ha yeeshee arrintaasi way ku guuldaraystay, islamarkaasina sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuramin iyo xog dheer helay ayaa marar kala duwan ka hortegay dhagartaasina si weyn u fashiliyey. Hadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hinaasanaa in dowladda Itoobiya ay Somaliland kala soo hoosbaxayso, taasi uu malaayiin uu ka helo sanadkii. Hadda dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis ku wada galay in gacanka badda Cash heshiis ku dhex maro, islamarkaasina dowladda Itoobiya ay kasoo hoos baxdo Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale Geele ayaa ka hinaasay dekada Berbera ee Somaliland oo ka mid noqotay dekadaha ugu horumarsan adduunka, sida lagu daabacay jariidadaha waaweyn ee adduunka. Sidoo kale waxaa qortay hay-adda lacagta adduunka. Somaliland 33 sano oo gaar uga taagneyd inta kale ee Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumaro aada u waaweyn. Ha yeeshee waxaa jira cadow aada u tiro badan, kuwaasi oo dhagaro u qoolaya Somaliland. Qaar ay saaxiib dhow la ahayd ayaa ku noqday cadow aada u adag, islamarkaasina abaabulaya gobolkii la deriska ahaa ee gobolka Awdala. Salaadiin dhaqan oo lagu sheegay ayaa ka degay magaalada Muqdisho. Madaxdiisa u dhoweeyey oo hadlay waxay halkaasi ka sheegeen inay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Waxaana laga dhadhansan karaya hadalkooda inay doonayaan inay jabhado ka abaabulaan gobolka Awdala. Xoguhu sida Wargooba TV ku helayo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Awdala ayaa markasta heegan sare ku jira, iyagoo ka cabsanaya dhagarta ay qooyaan Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo diidan nabadda ka hana qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaanka Somaliland kama soo jeedaan dadkaasi. Dadkaasi waa dad Jabuuti laga diray iyo dad guriga ogaaska Ciisaha ee Dirdhabe laga diray. Yarka lagu sheego ogaaska Ciisaha ee Dirdhabe ee Ismaaciil Cumar uu samaystay, ee uu samaystay inuu beesha Ciise ku baabi'iyo, yarkaa yar gurigiisa laga diray. Yarkaas yari maanta kule maxay ahayd? Waxaan qabanqaabinaynaa ciidan ku duula beesha Isaaq ku duulaan qabanqaabinayaan. Waa ka dadkiisii halkaas ku baaba'ayaan. Maalinna kamuu hadal, maalinna maad arag isagoo ka hadlaya, maalinna isagoo ka qaylaya ma arag. Annagii hore ugu soo bandhignay Marar badan ka hadalnay idaacadaha oo soo bandhignay. Waxaan sheegaya waa yarka yara maxayday, muxuu ahaa, ogaaska Ciise lagu sheego ee Ismaaciil samaystay. Ismaaciil baa samaystay, ogaas Ciise maaha yarkaa yari. Oo beelii Ciise wayba diideen badankoogu, mid iyo laba yaroo meelaha dan ku qaba mooyaane badankoogu way diideen oo waata laga guuray. Tafraaraq bay abuuri gaadhay weligeedana ka dhex dhicin Ciisaha, waa kii lagu dhawaaqi gaadhay, nin kastaba suldaan ku dhawaaqi gaadhay beesha Ciise oo lagu kala tegi gaadhay arrintaana. Marka dadkan in lasoo abaabulayo waa dad Jabuuti laga wado, oo waxa Jabuuti looga abaabulayaana wax kale ma ahin, danta Ismaaciil bay fulinayaan. Dadkani aad arkaysid ee Muqdisho loo diray maaha dad deegaanka ah baan ku celinayaa. Deegaankan Awdal la yidhahdo dad ka tegay maaha kuwa Ciise, anaa wada huba, midna kuma jiro deegaankaasi. Dadka deegaankaasi way hadleen, annagu dhib halkan nagu haysata ma jirta yidhahdeen. Dowlad Somaliland la yidhahdo iyo beel Isaaq la yidhahdo ku duulaynana ma jirtoon, wax naga dhexeeyaan oo dhul naga qaatay ama nagu soo duulay ma arkayna yidhahdeen. Muqdishona iyadii baaba xaaladeedu halkay maraysa la ogyahay, oo ciyaalkii lagu marinayaa, muxuu ahaa, xeebtii Liido aad arkaysaa lagu marinaya, oo wax lagu laynayo la garan laayahay. Ubadka dhalinyarada ee xeebtaa ku leyrsanaysa, kuleelka ka cararaysa, nafisaysaba maalintii markay wax bartaan ama soo shaqeeyaan lagu laynaya, wax loo dilay la garan laayahay. Marka wax Muqdisho naga yaallaa maanta ma jira yidhahdeen. Adambe calallah waaga dambe yidhahdeen, haddii Somaliland ay dhaqaaqdana way dhaqaaqday, hadday dhaqaaqi weydana dee hadday Muqdisho soo noqoto waa insha Allah. Laakiinse annagu dadkii deegaanka baan sheegay Awdal ee Ciisaanu, dadka markaan la hadlay waxay yidhahdeen, war maxaad maxay ahayday islaantii awrkii cirka aragtay ee dameerkayga jar ka tuurta, annagu ma noqonayne, annagu meeshayda nabadaan ku haysan ayaan joognaa, wax na haysto oo nagu soo duulayna ma arkayno, wax maxay ahayday duulimaad nagu oo Somaliland la yidhahna ma arkayno, beel Isaaq la yidhahdo duulimaad nagu oo dhibaatana dhex martayna ma arkayno yidhahdeen. Marka annaga masiiba aan nala soo doonanina, dhulkaa yare ubadkayga aan maanta iskoole iyo dhakhtari iyo wax u dhisnay ee aan horumarka gaadhsiinay aan naga burburina bay yidhahdeen. Masiibada wadiina nagala joogsado ay dadkii deegaanku yidhaahdeen. Marka dadkani waa dad uu Ismaaciil Cumar kharash geliyey, uu abaabulayo oo isagu uu wado, waxa Muqdisho tegay oo laga keenay ama Etoobiya laga keenay ama Jabuuti laga keenay badankooga ama diaspora dibadaha laga keenay, maaha dad deegaanka kasoo jeeda maaha. Markaasi taasi muxuu ahaa dadkaasi Muqdisho la geeyey halkaabay ku caddahay inayna ahayd dad deegaanka ee waxuu Ismaaciil Cumar wata ay tahay.
Waa tahay Xasan Sheerowe, wakhtigan muxuu doonayaa madaxweynaha dalka Jabuuti inuu jabhad ka dhan ah Somaliland uu abuuro?
Waxa weeyaan sababta uu Ismaaciil Cumar u doonayo inuu jabhad ugu abuuro, ugu kiciyo Somaliland oo uu leeyahay isagoo Awdal State baan abuurayaale. Waad aragteen inuu ugu yeedhay ninkii madaxa Awdal State Jabuuti oo dabaaldegii 27-kii Juun uu fadhiyey meeshii straadkii. Weligii anagu nima arag jabhad inta loo yeedho la yidhaahdo nin jabhad baa loo abuuraya la yidhi loo yeedho oo ummadda madaxweynaha la garab fadhiisiyo ummadda loo bandhigo, ma arag weligey. Maxay ahayd ta kale waxaad ku dartaan muxuu ahaa, waad aragteen Geestiir meesha la yidhaha baa dad lagu ururiyay calooshow shaqaystayaal. Dadkaasi waxa weeyaan meelay ka yimaadeen lama garanayo, dadkii deegaanka maaha. Waan wareysanay sidaan nii sheegnay, waa nagu celceliyay, dadkii deegaankaasi waan wareysanay. Deegaanka markaan leeyahay waa Awdal ama Guban ama Sanad, ninba siduu u yaqaano. Dadkii deegaankaasi waxay yidhaahdeen, war anagu waxaa war kama hayno, masiibadaa la wadana kuma jirno, ninkaa fidnada la wareegayana fidnadiisa iskala wareego, annagu fidnadaasi meelba kama jirno, mana ogin bay yidhaahdeen dadkaasi. Dad lagu duulo iyo dowlad lagu duulona anagu ma ogin oo dhibaato noo geysatay, beel Isaaqoo dhibaato noo geysatayna ma hayno, lagu soo duushay xoolo naga qaadato, dhul naga qaadatay ma hayno yidhahdeen. Dowlad Somaliland oo nagu soo duushay oo wax naga qaadatayna ma hayno yidhahdeen. Markaas waxay yidhahdeen dhibta nagala joogsada. Marka dadkan lagu ururiyey Geestiir, Geestiir waxa weeyaan xuduudda ay iska galaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya iska galaan weeyaan. Dadkaasi lagu ururiyey halkaas aad arkaysiin. Iminka uu waxaa arrintaas loo xil saaray ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Ducaale la yidhahdo, loo ilaalada madaxtooyada Ismaaciil Cumar ilmaadeerka yihiin baa loo xil saaray. Marka raggaasi halkaa lagu ururiyey, dadka halkaa lagu ururiyey ee qoryaha loo diyaarinaya inay weerar ku qaadaan Somaliland ee calooshooda shaqaystayaasha, dantu ka leeyahay waa maxay Ismaaciil Cumar ee ugu jirta sidan ugu dhiiran yahay inuu Somaliland oo shalay waan arkaynay siday uu soo dhaweynayay inuu maanta la dagaalamo uu yidhaha waan baabi'inaya, waa maxay? Haddaba dadkaan fahamsiinaynaa waxaan jira meesha waa inay dadku fahmaan oon fahamsiinayay. Ismaaciil Cumar wuxuu keensaday waqti hore shirkad buu la xidhiidhay Masar ku taala oo nin Maxamed Albas baan umalaynaa la yidhaahdo ayuu ahaa ninka xakumay shirkaddaa. Shirkadaasi waxay baadhitaan ku samaysaa dhulka, biyaha, maxay ahayd, petroolka, gaaska, macdamaha sida dahabka, waxaa dhan bay ku samaysaa, ku takhasustay. Waxay soo kiraysataa saatelido iyay soo kiraysataa wadamada Yurubta ama ay leeyihiin muxuu ahaa Jabaan ama ay leeyihiin Maraykan bay soo kiraysataa, baaritaan bay ku samaysaa. Marka waa lagu sameeyey Jabuuti ilaa Somaliland buu ku sameeyey. Waxaa laga helay dahab baa laga helay, Waxaa laga helay petrol baa laga helay, waxaa laga helay gas. Waxaa oo dhan Ismaaciil Cumar buugaan buu ku haystaa oo aqalkiisa u yaalaan, oo buugaan buu ku samaystay. Ceel kastoo biyo, ceel kastoo petrol iyo ceel kastoo gaasa iyo ceel kasta oo dahaba ee macdani ku jirto ee Somaliland ilaa Jabuuti meel buu ku haystaa u dhigtay. Waxaa jirta haddana kadib iminka, taasi waqti hore inkas waxaa kasoo wareegay 8 sano, waxaa inkaasa kasoo wareegay baaritaanka markuu sameeyey. Iminka ilaa 6 sano, 8 sano baan ku tilmaami karnaa, adu 6 sano ku tilmaam baa kasoo wareegtay. Iminka haddaba 2 sano ilaa 3, meelaha 3 sano kahor baan umalayn ahayd, wuxuu u yeedhay Ismaaciil Cumar shirkad, wuxuu la xidhiidhay Turkiya iyo la xidhiidhay iyadna baaritaan waxay caynkaas oo macdamaha baadha, betroolka baadha iyo la xidhiidhay oo Turkiga degan oo khubaro, rag khubaro ah oo caalami ay ku jiraan. Shirkadii waxay soo kireysatay satellite Ruusha. Soomaaliya oo dhan see u dhan tahay ilaa Etoobiya, deegaanka Soomaalidu degaan oo dhan baaritaan buu ku waxeeyey Ismaaciil Cumar. Wuxuu ka baaray dahab, betrol, gas, u wada haystaa buugaantii, u wada haystaa. Ceel kastaba buug baa loo sameeyey, way u qoreen raggaasi oo wax u sameeyeen. Ceelkaasi waxaa ku jira betrol intaabaa ku jira, ceelkaas waxaa ku jira dahab baa ku jira. Wixii la baaritaanka kasoo baxo oo dhanba waa loo sameeyey oo uu haystaa, aqalkiisuu dhigtay. Marka sababta uu doonayo iminka Awdal State uu ugu dhegan yahay waa sida buugaantiibuu iska haystaa. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa isla og. Dadkan waxaa loogu diray Muqdisho, isagii Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc bay isla ogyihiin. Mashruucaasi waxa weeyaan inaa meeshan weerar lagu qaado. Weerarkiina waa la diyaarinayaa oo Ismaaciil Cumar uu diyaariyey. Rag ciidanka ka tago horuu dib u soo celiyey oo jarnaalaha iyo koloneelaha ciidanka Jabuuti oo aada u yaqaanay deegaanka iyo dagaalka, aada u yaqaanay ciidanka wadistiisa, ayuu dib shaqadii ugu soo celiyey. Ciidankii uu soo noqday, dadkaasi howlgab bay galeen oo waa horey ka tageen ciidanka, dib uu soo celiyey. Wuxuu dib ugu soo celiyey, waxaa la diyaarinayaa sidii weerar loogu qaadi lahaa Somaliland oo deegaanka looga soo goyn lahaa, la yidhaha Awdal looga soo goyn lahaa Somaliland. Marka laga soo gooyo Awdal, Ismaaciil Cumar wuxuu kuleeyahay waxaan soo celinayaa, maxay ahayday, laabtu iska garaacaya, wuxuu kuleeyahay, maxay ahayday, madax banaanidii iyo xorriyaddii Somaliland Soomaaliya soo celinayaa oo jabhadda yar ee Somaliland la yidhaahdo, maxay ahayday, Etoobiya dhulka ka karaynaysaan ka ridayaa buu leeyahay. Wuxuu iska dhigayaa nin wadan iyo ummadda Soomaaliyeed oo naxwiyuu iska dhigayaa, isagoo wuxuu yahay aan garanayno. Waa annagii hore u sheegnay, buuggii halkan baan ku haynaa. Ismaaciil Cumar waa kanba, buuggii halkan buu yaallaa, ummaddan tusaynaa. Buuggaas aad arkaysaan, Ismaaciil wuxuu iskaga sheekeeyey, yidhi anaa Soomaalida la dagaalamayay markii Siyaad Barre, anaa Soomaalida la dagaalamay, anuu Etoobiyaan ahaa buuri, oon dhanka Etoobiya baan kasoo jeeday iyo buuggaa ku qoray. Buugga 97 iyo 98 haddaad akhrisatiin buugga uu iskaga sheekeynayo, wuxuu ku qoray Ismaaciil Cumar war Soomaali anaa la dagaalamayay. Ninka maanta uu la dagaalamaya ee Somaliland joogana waa Soomaali, Shiinwa maaha, Taiwanena maaha. Marka haddaba Ismaaciil wuxuu abuuray iminka Awdal waxaan ugu dhalayaay waxa weeyaan, Ismaaciil wuxuu abuuray shirkad u abuuray.
Wararka qaar ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in magaalo madaxda dalka Jabuuti lagu xidhay dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Maxaad se faahfaahin naga siin kartaa?
Shalay waxaa lagu xidhxidhay Jabuuti dad ka soo jeeda beesha Isaaq reer Jabuutiya. Way ku jiri karaan dad aan reer Jabuuti ahayn oo ka shaqeeya, way ku jiri karaan hay-ado Jabuuti ka shaqeeya sida Dahabshiil oo kale. Marka dadkaa la xidhxidhay waxay joogeen oo lagu weeraray oo ciidanka sirdoonka Jabuuti iyo boolisku shalay ay ku weerareen, ay ka qaqabteen subaxii hoteelka Dar es Salaam la yidhaahdo ayaa lagu weeraray ee Jabuuti ku yaala. Nin Isaaqaale ciduu ka yahay ma garanaya, Isaaq ma wareysan, laakiin nin Isaaqaale hoteelka Dar es Salaam, hoteelka bay ka cabayeen shaah, sharaab ka cabayeen. Marka dadkaas iyagoo meeshii joogo shaah cabayay ayaa la guray oo la qaaday. Dad waaweyn baa ku jira, muxuu ahaa, qof anuu aan garanayaaba ku jira. Dadkaasi waxaa loo qaaday oo loo beegsanayay wax kale ma ahayn, beesha Isaaq bay ahaayeen dadkaa la wada qaaday. Weliba waxay ahaayeen Habar Awal bay ahaayeen, reerka Habar Awal bay ahaayeen.
Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kuwo kaleba, waxa ay soo saareen baaqiyo ku aadan in dadkoogu aana u safrin dalka Jabuuti, iyadoo laga cabsi qabo xaalad khatar ah oo kusoo wanjahan. Xaaladani xilligani laga cabsi qabo ee dowladahaasi ay walaaca baan ay ka muujinayaan maxay yihiin?
Waan ognahay bishiina soo dhaaftay ilaa iyo maalmahanba Ismaaciil Cumar wuxuu wadaa oo soo saaray qoraallo booliiska ay soo saareen, waa anagii hore uga hadalnay, uu odhanayo waxaa jira falal argagixisaa Jabuuti laga geysanayaa, qolooyin Al-Shabaabka ku xidhan baa ayaa soo geliyay waxyaabo qarxa Jabuuti si qaraxyo looga geysto. Marsooyinkaa la beegsan doonaa, waxaa la beegsan doonaa mool ku yaala Jabuuti baa la beegsanayaa, waxaa la beegsan doonaa buu yidhi airportka Jabuuti ama madaarka Jabuuti baa la beegsanayaa buu yidhi. Marka arrimahaayoo dhani habeen hore ayaa loo qaybiyey safaaradihii oo layidhi arrin khataraa timiday oo degdegaa timiday, dad baa laga shakisanyay waddanka soo galay, arrintii baa la dhaqaajinayaa. Safaaradihii qoraalay soo saareen, waa naga aragnay qoraalkan Dowladda Faransiisku ay soo saartay leedahay dadkeyga ay la hadlaysay leedahay shalay ka digtoonaada, qaraxyaa laga cabsoonaya in waddanka dhacaan, ka digtoonaada ay leedahay baan aragnay. Waxay usoo saareen dowladahaasi, Ingiriiska soo saaray, safaaradiisa Jabuuti ku taalla, Faransiiska tii Jabuuti ku taalla, wixii o dhan way soo saareen. Waxay usoo saareen Maraykankii baa soo saaray, waxay usoo saareen waxa weeyaan warkaabay dowladda Jabuuti u qaybisay. Kadib shalay subaxii waxaa lagu daatay oo sirdoonka Jabuuti ee ciidanka jandaaranka la yidhaha Jabuuti ay ku daateen, ay tageen, ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaha Dar es Salaam ee ku yaala Jabuuti.